Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa ka hadlay shirka uga socda Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa mikrofonka Somali Cable la dhex qaaday.
Hadda anu maba qabo, wuuba dadaalaan qabaa. Mar hadduu kaga qayb galay aaladdii fogaan aragga, wuu aqbalay, laakiin annagu maba aana doonin inuu saa wax u dhigo.
Madaxweyne Deni duruufta oo u keentay maaragtay asagoo waddanka joogo inuu imaa waayo, inay asaga ku habboon tahay lagana dhegaysto.
Ama jabhad ha noqdaano oo dowladnimada militariga ha ka hor yimaadeen, ama tii rayidka ay madaxweynihii jiray ha dileen. Sidiisaba Puntland weligeed caqabaday ahayd.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalinkii labaad ka socda shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaana shirka magaalada Garowe isagoo aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga soo qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay siyaasiyiin badani ay dhaliileen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee waxa ay iyagu fikradooda ka dhiibteen shirkan Muqdisho ka furmay iyo waxa laga filan karaa.
Marka ugu horreysa waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan noo muuqda challenge aad u dhib badan oo mar kastaba marka oo la sameeyhayay federaalka waxaa la sameeyhayay in wax la yidhaahdo delegation, in xukunka hoos loo dejiyo, balse waxaa noo muuqata inuu caqabad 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 dalka ku soo korta uu yahay. Waxaan ula jeedaa laftoodu ma daadejin xukunkii, waxay ku koobeen inay caqabad kula naqdaan dowladda dhexe oo dowladda federaalka inay ku dhibaan unbaan u aragnaa annagu. Marka waxaan ku talinaynaa oon soo jeedaynaa oon ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa nimanka maamul goboleedyada ka madaxda eh inay qarannimada u turaan, inay dadka Soomaaliyeed u turaan. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay iyaduna tixgeliso maamul goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed oo degan gobollada ay siiso involved ku noqdaan dhibaatada haysa.
Shirkii bilowday shalay haddana socdo, waxaan ka filaynaa, anigu waxaan isleeyahay wax walba oo laga hadlo oo la qorsheeyo oo mid dhow iyo mid dheerba loo qorsheeyo in wax wanaagsan ay ka imaahayaan. Waddankan amnigiisa in laga wada hadlo oo lagu wada dadaalo waa wax aada muhiim u ah. Qaabkii iyo xirfaddii iyo in lala tashado dadka technocratska ah ee ku shaqada leh, xirfadna u leh sidii loo hagaajin lahaa amniga, loogana shaqayn lahaa, loolana shaqayn lahaa dadka mas-uulka ah, loolana shaqayn lahaa dadka muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada, ha naqato dowlad goboleedyada iyo meel walbaba, inay isu yimaadiin ay helaan habkii wax loo bedeli lahaa qaababkii hore loogu socday.
Aqoon-yahamadii baa la rabaa, culummadii baa la rabaa, waxgaradkii baa la rabaa, dadka aan ururdiimeedka iyo siyaasadda dalka aan ku lug lahayn baa loo baahan yahay, aqoon-yahamadaha, ardaydii baa la rabaa. Marka laakiin hadda tan waxaad moodaa NGOs, deal of NGOs inay tahay, non governmental organization. Taasina waa midda dalku ku diloobay. Midda aad leedahay ee aaladda maqalka iyo muuqaalku ka soo muuqday ismaamulka Puntlandna, hadda anu maba qabo, wuuba dadaalaan qabaa. Mar hadduu kaga qayb galay aaladdii fogaan aragga, wuu aqbalay, laakiin annagu maba aana doonin inuu saa wax u dhigo. Looma dhamo shirka, ha la soo dhammaystiro inuu yidhaahdo meel aadna ka fadhiisan anagu filaynay. Shirka waxaa ka dhiman maamul goboleedyada mas-uuliyiintii joogay, waxaa ka dhiman waxgaradkii joogay, waxaa ka dhiman caasimadda ma joogay. Anigan kula hadlayaa ka dhiman, anigan haweenkiibaa ka dhiman, waxgaradkiiba oo dhan baa ka dhiman.
Waxay ila tahay aniga ra'ligayga, Soomaaliya dagaal waa ka soo daashay. Maadaama dagaal ay ka soo daashay, waxaan rajaynayaa inay heshii doonaan oo shirkaasna wax fiican ay ka soo bixi doonaan. Saa waxaana ku bogaadinaa oon ku sii daraa intaas inay heshiiyaan. Soomaaliya facar way ka hirtay, inaan facan aan ka daba tagno oo horu socono, saasaan rajaya insha Allah tacaala.
Waxaan baaq halkan ugu dirayaa, anigoo u mahad celinaya sida dhiiran Ay iskugu yimaadeen, u suurtageliyeen inay ka shiraan arrimahooda. Annagana aan kalsooni ku qabno isku imaatankooda iyo wadahadalkooda. Laakiin waxaan halkan uga gudbinaynaa in mar walba annaga laftirkeena nala dhegeystaa haweenkooda og tahay. Prime Ministerka waa horta u mahad celinayaa sida dhiirigelinta maalin dhawata haweenka iskugu keena u dhegeystay. Aniga mar walba waxaan idhahaa codka haweenkana waa u hadlaa. Waxaan jeclaa lahay annaga laftirkeena in nalaga soo qaybgeliyo oon waxyaabaha ay ku hadlaayaan iyo xaaladda iyo annaga maahan haween burburinaayo ama garab siinaayo kala tagga iyo kala daadsanaanta. Waxaana haween ka shaqaynaayo isku imaatanka, ka wada hadalka xaaladaheena.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.